Videoga ila dhegeyso.
We call it malab. So if you want to say my honey, you say malabe. Yeah, another word is the tongue. You call it harab. The rain, you say hir. So if you want to say it's raining, you say hir adea. Hiradea. Intaka hiradea. Here it's raining. The sun, we call it orah. Yeah, the sun, we call it orah.
Gabadhan waxay kasoo jeedaa qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha Kenya degan oo la yidhaahdo Rendiile, sida dadku u yaqaanin, ama Reer Diinle. Waa dad asal ahaantoodii Soomaali ah, laakiin intii u dhexaysay 1500 ilaa 1600 laga musaafiriyey Soomaaliya, Soomaalinimadana laga saaray. Waa dad dhan wey, waa qowmiyad dhan Kenya degan yihiin maanta. Af Soomaali bay ku hadlaan. Sidaa hadda maqlaysa, waxay ku leedahay malab. Xabadaada markaa la hadlayso waxaa leedahay malabey, ma fahmay? Hir baa inta ka da-ayay ku leedahay, hir baa da-aya. Hir waxaa la yidhaha roobka. Dadka af Soomaaliga fasiixa yaqaana way fahmaya wax hir laga wado, ma fahmaysa? Qorax, carab, luuqadooda oo dhan waa af Soomaali, ilaa erey yar yar oo isbedelay mooye, maadaama waqti badan ay ka maqnaayeen dalkan iyo dadkan ka dhex baxsanaayeen. Sababta dadkan loo ceyriyo, loo musaafiriyey, waxay tahay diinta.